Ciidamo culus oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'doomiyey caawa oo aan kula hadlayo guriga Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidankan waxaa la sheegayaa inay wataan hub culus, sidoo kalena ay wataan beebayaal, ayna wataan tiknikooyinka ay adeegsadaan ciidanka, waxaana ku rakiban qoryaha culus sida qoriga dhashiikaha iyo sidoo kale dabajeexa. Lama oga ujeedada iyo sidoo kale hadafka ay damacsan yihiin iyo sababta dowladda Soomaaliya halkaasi ay ugu soo daadisay, laakiin xan ayaa jirta oo wareegaysa baraha bulshada oo sheegaysa in ay suurtagal tahay in halkaasi lagu weeraro Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna qalqalgeliyo ammaankiisa. Xasan ayaana doonaya markan in uu ka aarguto ninka kan, fursad ayuu u arkaa dib ugu soo laabashada Farmaajo ee gudaha Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii lagu weeraray xilligii uu mucaaradka ahaa hotelka Maa-ida ee Muqdisho oo ku yaala Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, weliba xayndaabka Villa Soomaaliya. Hadda waxaa xog ku helaynaa ciidankan in ay hadda damacsan yihiin xabadda inay bilaabaan, laakiin annaga waxaan helnay keliya xogta, laakiin ma aanan helin sawiro iyo sidoo kale muuqaalo. Dadka qaar oo aanu la hadalnay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa ay nagala wadaageen ciidankan. Xaadoole waa xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu si cad u yidhi: ma aqbaleyno in boorsooyin laga qaato garoonka Aadan Cadde, la aado qurbaha, dibna loogu soo laabto dalka marka muddaxileedka gabaabsi uu marayo oo doorashada keliya loo yimaado iyo in dadka Soomaaliyeed macaash dhaqaale laga sameeyo. Weerar midkii ugu cuslaa oo cer iyo dhul ah ayuu ku qaaday Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila daawo xildhibaan Xaadoole oo afka furtay, isla markaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray doorashada uu wado, dhinaca kalena kasoo horjeestay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Jasiira iyo Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay.
Ee 4 sano kadib ballanba isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka haddaba dhawaade, haddana waxa lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas kuma jiri karin. Waddanka wuxuu rabaa inaan dowlad naqana u baahanahay. Dowladnimada anigana hadda inta taagno idin hadlay, dowladda saas barmuga dhacaysay waxaan ogay ma jirin, haddana igaarkayga ilmihiisa.
Waa daawan doontaan barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Nimankii shalay Badbaado Qaran ka tirsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiilka ahaa, shalay waxay u bixiyeen Farmaajo Daarood Nacayb, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayay dabadhaq u yihiin, weliba oo ay hoos fadhiyaan har iyo habeenna waxay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya. Goorma ayaa la helayaa xubno dalkan badbaadiya, madaxweyne Xasan iyo tiimkiisana ka qabta oo badbaado qarana? Goorma ayaa la helayaa saraakiil ku aragti ah mucaaradka hadda jira oo Shariif uu hogaaminayo, Farmaajona uu dhinac ka yahay? Waa eegeynaa, falaqan ayaana gelin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena ku sabiir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2 toddobaad in ku dhow jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa hadda waxaa xog ku helaynaa in dowladda Soomaaliya bilowday inay qalqalgeliso, sidoo kalena ay ciidamo duldhigto guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho meel aada ugu dhow. Madaxweyne Farmaajo muddooyinkii lasoo dhaafay aada ayuu u karkarinayay siyaasadda Soomaaliya, weliba waatii aad la socoteen in uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda hogaamiye Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Farmaajo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ugu tegaysay hoygiisa. Waxa keliya ee uu kala hadlayana waxay ahayd sida dalkan iyo dadkanba loo samata bixin karo, kooxdan Damul Jadiidna dalkan looga badbaadin karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Xabiibul Malaayiin oo aan garba badan haysan, sidoo kale doonaya mar kale inuu kusoo laabto Villa Soomaaliya, isagana isku arka keligii haddii uu duulo in uu guuleysan karo, ayaa hadda wajahaya culeysyo iyo sidoo kale caqabado amni oo kaga imaanaya hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska. Ciidankan Caawa lagu arkayo nawaaxiga guriga Muqdisho uu ka degan yahay Farmaajo waxaa la sheegay inay xiran yihiin dareyska ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Waxaa la tilmaamayaa inay aada u hubaysan yihiin, weliba aada loo soo dhammaystiray, qalabkoodana uu yahay mid markaasi cusub oo aan duug ahayn. Ciidankan inkastoo aan laga helin muuqaalo iyo sidoo kale sawiro, haddana waxaa la sheegayaa in mar walba ay xabad ku bilaabi karaan guriga Farmaajo, isla markaasina ay u daadan karaan ninka kanna ay u geysan karaan waxyeelo. Laakiin arrintaasi ma fududa. Farmaajo waa madaxweyne hore oo xasaanad dhinaca kalena leh, waa xildhibaan sharafeed oo ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka kan nin aada markaasi loogu dhici kara maaha, waa nin aan lagu degdegi karin, waa nin kasoo jeeda beesha Daarood. Haddii xabad lagu ridana waxaa la aaminsan yahay in uu bilaaban karo dagaal qabiil oo u dhexeeya Hawiye iyo sidoo kale Daarood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xogta aan helayno waxay sheegaysaa hadda in uu indha indheyn ku hayo xaaladda ka jirta gurigiisa. Si gaara waxaa koobawaardiyaasha halka loo yaqaano qeybaha kore ee guriga waxaa koray asgar isaga daacad u ah, muddooyinkii lasoo dhaafayna ilaalo ka ahayd gurigiisa, weliba ammaankiisa loo xil saaray, maadaama markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho mas-uuliyaddiisa ay la wareegeen ciidamo amni oo isla iyaguna ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka madaxweynaha dalka kasoo noqoto, weliba xildhibaan aad sii tahay, waxaa u baahan tahay askar. Askartaadana waxaad ku leedahay dowladda. Dowladda iyada ayaa bixinaysa qarashaadka sida mushaarka iyo sidoo kale cunadooda ama gunooyinkooda intaba. Farmaajo marka ciidamadii daacadda u ahaa ee asaga lagu wareejiyey, weliba loo xil saaray inay ammaankiisa sugaan, ayaa hadda waxa ay isku gadaameen gurigiisa, waxa ayna xirteen difaac. Waxaana la sheegayaa in ay mar walbaba ka feejigan yihiin weerar kaga yimaada ciidamada la tilmaamayo in ay ka wada tirsan yihiin booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, kuwaasi oo saacadihii hore ee maanta weliba xilli galab casir liiq ah ay kusoo daadisay dowladda Soomaaliya gurigaasi Farmaajo uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidee ayaa u aragtaa hadda in qalqal gelin amni lagu abuurayo siyaasiyiintii mucaaradka? Waatii dhinaca kalena aad la socoteen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, si cad uu u yiri mucaaradka lagama aqbalayo in ay hub ku dhex haystaan magaalada Muqdisho, lagama aqbalayo in gaadiidka dagaalka ay ku dhex wataan caasimadda, lagama aqbalayo in qoriga dabajeexa iyo sidoo kale dhishiika ay ku xiraan baabuurtooda. Sidoo kale waxa uu yidhi baabuurka tiknikada ama cabdibilaha waa inuu noqdaa dulbanaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiirtii kasoo baxay dowladda ayuu rabaa in si toosa loo dhaqangeliyo, weliba sharciyadii la xidhiira xakameynta hubka oo ay ansixisay xukuumadda, baarlamaankana kasoo gudbay, madaxweynahana ugu dambeyn qalinka uu ku duugay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la leeyahay ma waxa uu doonayaa oo uu rabaa inuu ka cadgoosto nimanka kan? Isaga si gaara waxa uu ku dhaarsan yahay Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo markii uu talada dalka hayay Xasan iyo Shariifba ku weeraray ayaga oo mucaarad ku ah dowladdiisa hotelka Maa-ida ee magaalada Muqdisho. Ciidankan lagu arkayo guriga Farmaajo sidee ayaa u aragtaa, mise loo arki karaa in arrintu tahay argosi? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah daawada inagula sheergaray. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla maraynaa. Dhinaca kale waa soo daawatay xildhibaan Xaadoole. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Maxamed Xaadoole waxa uu ka tirsan yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka kan afka ayuu furtay, weerar midkii ugu cuslaa ayuuna waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan uun dalka dib ugu soo laabtay. Xaadoole oo xalay ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay doorashooyinka dalka ayaa shacabka waxa uu ku baaqay in ay ka fiirsadaan madaxda tegaysa ee haddana kusoo laabanaysa dalka marka ay soo dhawaato doorashada. Ma rabna, buu yidhi, 4 sano kadib in ay noo timaado laba nin oo boorso la rooreysa marka uu teeramka soo dhowaado uuna sii socdo qaraxa iyo sidoo kale ismiidaamiska, sida uu yidhi xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn waxa uu u difaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in ay soo bateen dadka aflagaadeynaya madaxweynaha, digniin ayuuna arrintaasi ku aadan ka bixiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka, isaga oo shacabka ugu baaqay inay xoogga saaraan nabadgelyada si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah ammaanka dalka. Waxaan rabnaa, buu yidhi, Amnigan in uu sii jiro oo waaro oo meel kasta gobollada dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa ama uu imaanaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxaana weli dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod. Sidaa ay u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Maanta Banaadir waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhowd waa argaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii alidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan reer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaaneen oo malaya saxan. Saxan oo waa taqaanin, saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuniyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaan doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib balama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho argugugufud lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka haddau dhawaade, haddana waxa lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaan doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas, kuma jiri karin. Waddanka wuxuu rabaa inaan dowlad naqana u baahanahay. Dowladnimada anigana hadda inta taagno idin hadlay, dowladda saad barmuga dhacaysay waxaan ogay ma jirin. Haddana igaarkayga ilmihiisa ila joogo. Marka waxa waaye waxa bur waxaan rabnaa dadka annagu inaan dadkeenna wax u tarno, intaan joognana dadaalno, dadaalkeenna dadaal sii socdo uu noqdo. Laakiin shalay mahay joogtay. Haddii hadda Shabaab Boondheere soo galo oo Boondheeradan hadda aan ku jirno waa ka baxay 2010-ka Mugaab waxuu joogay maxkamadou joog subcada isla qabanaya isaga buurkaanaa 3 sana xabadagridiine. Haddii hadda eymaha u soo noqdaan wala jugjug mahaaga joog maa ma kuwaasaa la fiirsan karaa? Nimayo yaa la rabaa inay meesha ka bixiyaan waxaas? Dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyaa la rabaa, dhalinyarada wax baratay ee dirbiyaha lagu dhibtay. Xildhibaanow, ninku waxaa rabnaa baagamuudo dugsi saraan ka soo baxnay, shaqamahay waa run, waa la xanuunsanayna, laakiin shaqada waa dhiman tahay. Dowladda waxay abuuri kartaa dadka dhan shaqa lama gaarto, laakiin waxay abuuri kartaa, dowladda laga rabaa inay abuurto jawi lagu shaqaysan karo. Jawiga waxa uu yahay waa amnigaanoo sii jiro, amnigaanoo sii jiro oo waaro oo meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waayo jawigu.